Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo socdaalka nabadda iyo kuurgalowga xaalado degmooyinka Koonfur Galbeed ka sugan degmada Ceelberde ee gobolka Bakool iyo shiidhikay mashaariic horleh oo iniska jarta iskool walbarasho iyo isbitaal weyn oo iyo weeldhadaasa degmada. Sidaas oo kaleed Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xaragga ku jari laanta socdaalka iyo jinsiyado qaybta degmada Ceelberde, taasoona reedan howlgelin ballaaran laga suubi. Cumar Xaaji, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyado qaybta Koonfur Galbeed, yaan ka horeyntii ku hadalay munaasabad kooban oo ku dhiiday degmada Ceelberde, taasoona xaragga lanku jaray furitaanka laanta socdaalka iyo jinsiyado xafiiska degmada Ceelberde ee gobolka Bakool.
Marka iyadaan ka faraxsana inaadahan oo kala qayb galo waan xarag jarta xaruntan. Insha Allah wali rajeynaya in iyo si toos in shaqeyto wali geeb ku dambeeyay mar alaala markeeda in xarag jarta la bilaw. Iyadaan mahadsantahay.
Qaar ku tirsan mas'uuliyiintii ku qayb galay daahfurka xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyado degmada Ceelberde ayaa ammaanay dowladda uu soo hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dadaalka dowladnimo ee geliyahayta degmooyinka Koonfur Galbeed sidii uun heli lahaayeen bulshada ku nool degmooyinka adeegyada dhammaystiran ee dowladeed.
Joogay ay arkaan runtii arrintaa waa arrin dareenkooda aynan la seexanin ilaa xalay ilaa shalay. Marka intaana waa kaaga mahad celinaysaa bulshada aan wakiilada ka nahay. Aad iyo aad ayaan maarata kugu soo dhoweynaynaa imaatinkaaga, uguna faraxsannahay degmada Ceelberde.
Ama Baydhabo linka bahajari ama xarunta Koonfur Galbeed linka bahajari in haddii degmada Ceelberde lagu furi iyo oo lan alla lankii intuu gudubaawna xafiiskan hamaraw wala higaa ku gudubaawna xafiis oo dowladdan walaala anana iyo naftiya la hadalo wali ka faylatayan xafiiska kale la furo so oo dadka dhibaatada wada ama argagixisada oo intuu gudubaw liishan ogaada.
Odayaal waaweyn baa ku jiray ooyahay lafta garan maynan aqoonin madaxweyne, laakiin dowlad jacayl iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed baa socda ayuu ahaa odaygii aan xalay ka wada sheegaysanay garka gudubnaa kuu ooyahay aan kaa fujin weynay. Taa waxaa ka tusaysaa marka rajada lagaa qabo, rajo aad u sareysaa lagaa qabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ballanqaad kasta iyo howl kastoon gelayno, annagoo og marxaladda ay ku sugan tahay dowladda Koonfur Galbeed iyo tadhaxada, haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay wax kastoo ummadda ay filanayso in Ilaahay ku sahlo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinacii ku codsaday dowladda Itoobiya intii furta xafiis noocan oo kale si bulshadu iyo in isku shalgooyaan lamada dowladood, maadaama Ceelberde iyo xuduud la leeta dowladda Itoobiya.
Sida ay dowladnimada iyo caadada dowladnimada ay tahay, meel kasta oo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mida waxay xaq u leedahay in la geeyo migrationkii, hay-adda socdaalka ay degto, oo qof kastoo deegaankaas kasoo jeeda uu helo xaquuqdii uu lahaa oo ahayd inuu samaysto dukumentigii baasaboorkii, uusan meel kale ugu safrin, waqti kale uusan gelinin, qarash kale uusan ku bixinin. Tii baan fududeynaynaa insha Allahu. Degmooyinka dhanna waa ka suurtagelin doonaa. Inta degmo oo hadda diyaarka ahna waa la dhagax dhigi doonaa oo way degi doontaa hay-adda, way imaan doontaa. Inta hadda dhammaysatay oo Ceelberde ay kow ka tahayna waxaa shaqadii baa dib uga bilaaban doonta si uu u furmo. Ceelberde waxay kaloo muhiim u tahay oo aan maxay ahayd ay migrationka muhiim ugu tahay, waxay ku taallaa xaduud dowladda walaalaha annaga dariska ah ee Itoobiya. Waxaa socda dhaqdhaqaaqii ganacsiga, waxaa socda isu socodkii dadkii iyo isdhexmarkii. Intaba muhiimay u tahay in viiso laga bixiyo, gelid iyo bixidda laga ogaado. Sida horey loo sheegayna, dowladda Itoobiyana waxaan usoo u gudbinaynaa, ka codsanaynaa inay ayagana ay xafiiskan oo kale furaan, si cidda ayada ka imaanaysa iyo cidda u socotaba xaggii xaggaba la isaga warhayo, loo wada shaqeeyo, xafiiskan uu shaqadiisa u wato. Taasaa muhiimadda ay tahay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu ganacsigii borderka uu soo noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo weli wada socdaalka nabadda iyo kuurgalowga xaalado degmooyinka iyo degmada Ceelberde iskuulka walbarashada Kiyaalamay bowse kaseeday booqasho, taasoona uusan ka kuura galay xaalado walbarasho ee ku jara degmada maynuusa booqday ama qayb qayb usan galay qaybo iskuulka soo koobayay, iyadoona ardayda iskuulka dhikadaas iyo si dirin haan dhawaayeen, iyadoona ka dhawaaqayeen madaxweyne hadhawaaw. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku hadlayay qaybta walbarashada degmada Ceelberde ayaa sheegay intii tayada walbarasho kor lan qaada doona, waana uusa aqabyo walbarasho ka wareejiyi doona maamulka iskuulka walbarashada ee degmada Ceelberde.
Waxaa kaloo ka muuqata baahi badan oo ardayda ay qabaan oo ah kuraastii ay ku fadhiisan lahaayeen hataa inaysan yaalin, buugaagtii manhajkii oo buugaagta inaysan haysanin, waxyaalo badan oo baahidii waxbarashada ahayd inay bannaan tahay, macallimiinta ay kulligood ku shaqaynhayaan voluntary, ay dadkooda u kaalmaynhayaan. Macallin maamulaha runtii waa dad aad waxbarashada u jecel, laakiinse baahidii ay qabeen oo dhan waxbarasho oo loo baahnaa oo dhan aan helin. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan intaasoo baahi ahba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay daboosho ay ka qabato, sida ugu dhaqsaha badan ardaydan dhulka fadhida looga kiciyo oo kuraas loo suubiyo yaan ballan qaadnay, haddaana suubinaynaa. Inta aan joogno Ceelbarde ayaa loo keeni doonaa kuraastii ardayda hadduu Ilaah yidhaaho. Buwaagtii manhajkana waa u keennay oo haddaan siinaynaa. Waxyaalaha kale ay u baahan yihiin iyo dayactirka iskoolkana waa dayactiraynaa. Waxaan kaloo jecelnahay galaaska sideedaad haddii laga baxo, maadaama ay tahay sanadkii ugu horreysay oo galaaska sideedaad ay dhammeeyeen, inay helaan dugsi sare oy aadaan sidii horeyba loo suubiyey. Waxaa jirto in degmada dugsi sare laga dhagax dhigay, kii baan jecelnahay in dib loo dhisi doono oo ay heli doonaan ardayda dugsi sare. Waxyaalahan yaryarkay u baahan yihiin in aan suubino. Macallimiinta iyo maamulaha iskoolka oo aad iyo aad u mahadsan oo isxilqaamay oo deegaankooda iyo dadkooda iyo ardaydooda ku talagalay inay u shaqeeyaan ayaga oo aanan xaquuqdooda helin, ayagana waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan inay u helaan xaquuqdii ay lahaayeen ayagana insha Allahu. Wax badanna waa iska bedeli doonta.